Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
www.starfmsomalia.com.
Waa mareegtada Star FM oo aad ka maqli kartid baahinta tooska ee raadiyaha.
www.starfmsomalia.com.
Waxaad ka heli kartaa macluumaad leh maqal, muuqaal iyo qoraal sawirro wata. Haddaba isha ku hay hoyga runta iyo xaqiiqda wararka.
www.starfmsomalia.com.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanaya, kusoo dhawaada qodobada wararka aan caawa idin diyaarina. Waxaana ka mid ah faahfaahina laga helayo dab xoogan oo gabaldhici maanta ka kacay nawaaxiga isgooska nambar 4 ee magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dadka looga shakiyo cudurka coronavirus lagu baari doono gudaha dalka. Taliska degmada Cabuudwaaq oo maanta goob fagaara ku gubay qaad si sharci darro ah loo soo geliyey degmadaasi. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeen Talaado, Arbaco ay soo galayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha afaraad Abriil sanadka 2020-ka. Maxamed Abuukar Cabdixasan ayaa dhanka farsamada ku jira, Cabdiqaadir Qoslaaye ayaa idinla socodsiinaya. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, dab khasaare hantiyadeed oo lixaad leh geysta ayaa gabaldhici maanta waxa uu ka kacay nawaaxiga isgooska nambar 4 ee magaalada Muqdisho. Dabkan oo ahaa mid khasaare hantiyadeed geystay ayaa waxa uu ka kacay xarun ganacsi oo ku taala isgooska, waa nawaaxiga isgooska nambar 4 ee magaalada Muqdisho. Dabka ayaa ahaa mid aada u xoogan kuna sii faafay goobo galo ganacsi oo ka agdhawaa goobta uu ka kacay dabkaasi. Goobjoogayaal la hadlay idaacadda Star FM ayaa waxa ay sheegeen in khasaare hantiyadeed oo lixaad leh uu dhaliyey dabkaasi, inkastoo aysan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay dabkaasi. Waxaa durba goobta soo gaaray gawaarida dabdamiska ee gobolka Banaadir, kuwaas oo durba bilaabay daminta dabkaasi. Inkastoo waqti dheer uu qaatay daminta dabkaasi, ugu dambeynna ay la tacaaleen saraakiisha dabdamiska ee gobolka Banaadir. Sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ee ku aadan, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dadka wixii xilligan ka dambeeya ee looga shakiya cudurka coronavirus lagu baari doono gudaha dalka.
Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda xukuumadda Soomaaliya, oo maanta warbaahinta kula hadashay xarunta dhexe ee shaybaarka qaranka, ayaa shaaca ka dhigtay in hadda wixii ka dambeeya dadka uu ku dhaco cudurka coronavirus lagu baari doono gudaha magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegtay wasiir Fawziya in ay horey warwar ka qabeen in aysan haysan qalab lagu baaro dadka qaba cudurka, horeyna ay u sheegeen in uu soo gaari doono qalab, hase yeeshee juhdi badan ay bixiyaan, balse qalab u yaalay iyo kuwa kale oo ay hay-adda ugu deeqday dadka lagu baari doono.
Waxaan joognaa galabta shaybaarka dhexe ee qaran, National Public Health Lab. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imaadno in aan sheegi karno in COVID-19 testiga ama baaritaanka hadda kadib lagu sameynayo inta magaalada Muqdisho ee shaybaarka qaran. Waad dareemi kartiin waana la socotiin, markuu cudur dilaacan dhacay, welwelka ugu weyn oona haystay waxay ahayd in aanan haysanin qalabkii lagu ogaan lahaa cudurkan COVID-19 inuu yacni qofka qaba inuu negative yahay qofka qaba. Waxaa la isku dayay juhdi badan. Horaan u sheegnay makiinado cusub in naloo dalbeeyo, dad nagu kaalmeeyeen ay soo socdaan oo saddex ah, laakiin kii yaalay ayaa waxaa la isku dayay ilaa iyo intii ay ma aragtay soo baxday dhibkan cudurkan uu soo dilaacay sidii looga shaqaysiin lahaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay dadaalada ay ku bixinayso ka hortagga iyo la tacaalidda xanuunka corona, waxa ayna dowladda u qoondeysay lacag gaaraysa $5 milyan.
Wuu mahadsan yahay Maxamed. Markaan taliska degmada Caabuud Waaq ee gobolka Galgaduud ayaa maanta goob fagaaro ku gubay qaad si sharci darro ah loo soo geliyey degmadaasi. Maxamed Cabdiqaadir Silfa ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Iyadoo dhowaan ay joojisay dowladda federaalk ee Soomaaliya qaadka ka imaan jiray wadamada Kenya iyo Itoobiya, ayaa waxaa ka jira qaar ka mid a gobolada dalka qaad si dhuumaaleysiya loogu soo geliyo gobolada Soomaaliya, iyadoona laamaha kala duwan ee amniga ay dhowr mar soo bandhigeen qaad ay gacanta ku dhigeen, kaasi oo si dhuumaaleysiya loo soo geliyey gudaha dalka. Taliska booliiska degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa soo saaray awaamiir ku aadan qaadka sida dhuumaaleysiga loo soo geliyo degmada Cabudwaaq iyo deegaanada kale ee ku xeeran, iyadoo la raacayo amarkii kasoo baxay dowladda dhexe iyo Galmudug. Sida ay sheegeen, waxaa talisku ay sheegeen in ay tillaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan ciddii lagu qabto iyadoo qaad si dhuumaaleysiya kusoo gelinaysa gudaha degmada.
Waxaa taliyaha booliiska ee degmada Cabudwaaq uu sheegay in ay qaadka gubi doonaan, islamarkaasna ciddii ay ku qabtaan ay xabsiga u taxaabi doonaan.
Iyo shacabka Soomaaliyeed ee degmadan Caabudwaaq ku nool oo qayb weyn nagala qaatay muqaadaraadkan oo qaranka Soomaaliyeed uu joojiyey, saan u joojin lahayn nagala qaatay gacan aad u xoog badan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa iyagana sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen oo informationka marwalba noo siinayaan. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee ka ganacsada muqaadaraadka ee qaranka Soomaaliyeed uu mamnuucay in qofkii lagu arko asagoo ama kabar ugu jiro ama guri ugu jiro ama gaari u saaran in la gubayo. Ciidamada amnigana amar buuxa waxay ka haystaan qaranka Soomaaliyeed. Annagoo ah taliskii saldhigga booliiska degmada Caabudwaaqna, ciidamada amar waxaan ku siinay inay meesha ku arkaanba ku gubaan soona qabtaan. Waxaa la mid ah gawaarida keenaysa in lasoo xiro, ayaga gubi mayno, laakiin waan xiraynaa, waxayna qaadan doonaan ganaax aad culus iyo xabsi dheeraad ah. Maxaa yeelay waxay u hoggaansami laayihiin amarkii qaranka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Galmudug labadaba ka soo fulay. Waxaan u arkaynaa ciddii dambe ee lagu soo qabto qaad inay yihiin qarindubis, inay qarindubis yihiin baan u qaadanaynaa. Waxaad u jeeddaan mar walba inay ciidamadii ay mar walba keenayaan qaadkii, waxayna u diyaarsan yihiin mar walba inay fuliyaan amarka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku soo qabannay gaadiidka baalkii qaadka dadkii watay, qaybna way ka carareen, qaybna way xiran yihiin oo waxay ku xiran yihiin saldhigga booliiska, ayagoo weliba amarka si cad kuwaas u diiday ayaa waxay ku xiran yihiin steeshinka bay ku xiran, saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq bay ku xiran yihiin. Waxaana mari doonaa waajibaadka ay ku leeyihiin amar diidada, ugamana turi doona insha Allah. Wuu sii socon doonaa inta qaranka Soomaaliyeed oo ama ogolaasho ama yeelis laga heli doono.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo ka tirsan xoogga dalka kala dhex dhigtay beelo dhowaanahan ku dagaalamayay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dagaalada halkaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay khasaare kala duwan ay ka dhasheen. Maxamed Nuur Faransa ayaa warkan inoo soo diray.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dhex dhigday laba maleeshi beeleed oo ku dagaalamayeen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ka dhacay degmada Wanlaweyn ayaa la sheegay inay jiraan khasaarooyin fara badan oo isugu jiraan dhimasho iyo dhaawacba, waxaana la xaqiijiyey in deegaanka dagaalka ka dhacay ay saameyni badan ku yeesheen dadka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ammaanka ciidamada Danab oo ciidamada maanta dhexdhexaadinta loo geeyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose odayaasha iyo dhaqanka salaadiinta degmada Wanlaweyn ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay xaliyaan xaaladaha qalalaase ee ka jira degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la yaab leh shakhsi nool oo la dilay islamarkaaba miidkiisa dabka la qabadsiiyey, waana xaalado ku cusub dalka Soomaaliya oo markaasi soo wajahday gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmada Wanlaweyn ayaa hadda lagu soo waramaya inay dad fara badan ay ku qaxeen, islamarkaana ay dadweyne fara badan ay hadda diyaar u yihiin inay kusii tagaan deegaanka oo ka qaxaan xaalado dagaal oo jiraan daraaddeed. Waxaana ciidamada dhexdhexaad ahaan dowladda federaalka halkaasi u geeyeen xaqiijiyeen inay markaasi xallin doonaan xaaladaha guud ee ka jira degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wacad ku martay inay xallin doonto xaaladaha guud ee ka jirta degmada Wanlaweyn, islamarkaana cadaaladda horkeeni doonto dadkii ka dambeeyey falalka arxandaran ee ka dhicay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan ayaa xaqiijiyey in goordhow wafdi culus ay gaari doonaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasna ay baaritaano xoogan ku samayn doonaan dadkii ka dambeeyey dilalka arxandaran iyo dadka dabka la qabadsiiyey ee ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka reer miyiga ayaa si weyn ugu cabanayaan dhibaatooyinka degmada Wanlaweyn ka dhacay, maadaama dhibaatooyinka ugu weyn iyo saameynta ugu daran ay kusoo gaadhay dadka reer miyiga. Waxaana hadda la xaqiijiyey in ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xallin doonto xaalka guud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guddi u soo saaray xalinta xaaladaha guud ee ka jira degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyagana ka tacsiyadeeyeen dhibaatooyinka iyo dilalka ka dhacay degmada Wanlaweyn, waxayna ku baaqeen in la xaliyo khilaafaadka ka jira beelaha dega degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Si la mid ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeedeeyey dhibaatooyinka ay ka jiraan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, oo markaasi ugu baaqay in la joojiyo dhibaatooyinka halkaas ku jiraan, la xaliyana xaaladaha adag ee ka jiraan degmada Wanlaweyn. Maxamed Nuur Faransa, Star FM, magaalada Baydhabo.
Foosiye Xasan Axmed ayaa faahfaahinaysa warkan ku aadan. Maamulka Puntland ayaa soo bandhigay qaad si sharci darro ah loo soo geliyey deegaanada maamulkaasi.
Taliska booliska Puntland ayaa duleydka magaalada Garowe ku qabtay ilaa 14 jawaan oo qaad ah, kaasi oo si sharci darro ah loo geliyey magaalada, balse ay gacanta ku dhigeen ciidanka booliska. Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse, oo hadal kooban ka jeediyey goobta qaadkaas lagu gubay, ayaa ciidanka ku amray in ay dagaal toos ah ku qaadaan dadka caadaystay soo gelinta qaadka laga mamnuucay Puntland. Jenaraal Muxudiin ayaa sidoo kale amray in wixii maanta ka bilowdo dhammaan la qabqabto haweenka qaadka gada, islamarkaana laga jejebiyo kabarada qaadka si loo dhaqangeliyo amarkii dowladda ku mamnuucday qaadka ee la xiriiray ka hortaga cudurka coronavirus. Sidoo kale taliye Muxudiin ayaa sheegay in dhammaan gaadiidka soo geliya qaadka iyo guryaha la geeyo labaduba ay dowladdu la wareegi doonto haddii mar dambe lagu qabto, isagoo ugu digay dadka gaadiidka iyo guryahaas leh in ay ka waantoobaan soo gelinta qaadka.
Qof kastaa inuu ka waantoobaa la rabaa. Dagaalka ciidamadana waxaan amrayaa inay dagaal la galaan. Qofka soo keena waa la yaqaanaa. Laga bilaabo berrita in la doono dadka keenayaasha ah, dumarka kabarrada fadhiista in la soo qabto, kabarrada in la soo qabto oo lasoo xoreeyo, la jejebiyo, dagaal in lagu qaado. Gaawaarida soo qaadana dowladda waxaan ka sugaynaa ilaah idankiis, waa wada hadlaynaa, go'aan deg degaa laga soo saarayaa. Baabuurka in qiimihiisi qiimo ku dhow la ganaaxo ayaanu codsanayaa in naloo oggolaado. Cid kasta oo ku luglana waa dembiile, waa la qabanayaa. Dumarka kabarrada fadhiyaa waa la qabanayaa. Haddaydan dayn waa layni qabanaya. Qof walbow ka waantow, Ilaahay baa irsi ku siinaya, ka waantow, waa xaaraan. Maxkamad baa la keenaya, waana la soo qabanaya, maxkamad baana la keenaya. Nimanka bahasha keena oo mulkiilayaashaana waa la yaqaanaa, horeyna waa uga wada hadalay. Ciidanka booliisku dhammaanba inay soo qabtaan, sharcigaa la waafajinaya. Kuwa fakada iyagoo maqan baa la xukumaya, iyagoo maqan baa la xukumaya, mana lagu daynayo. Waa la yaqaanaa, bahalkaa waa xaaraan. Hadda xashiish iyo khamru la mid yahay. Ninka gadaya iyo islaanta gadaysaayo xashiish iyo khamru la mid yahay. Iyagoo khamro lagu qabtay baa sharciga laga soo qaadaya.
Ugu dambeynna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa urur goboleedka IGAD kala wareegtay lacag loogu talagalay in lagu xakameeyo cudurka dunida baabi'iyey ee COVID-19. Anise Cabdicasiis Xuseen ayaa faahfaahinaysa warkan.
Mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji, oo ah xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, ayaa maanta ka gudoomay Mudane Jamaal Axmed, oo ah sarkaal sare oo isku xira xafiiska IGAD ee Muqdisho, jeeg ay ku qoran tahay $100,000, iyadoona kaalmadaasi lacageed lagu sheegay inay tahay garab istaag ay shaqaalaha urur goboleedkaasi oo ay ku garab istaagayaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dadaalkeeda ku aadan ka hortaga faafitaanka caabuqa coronavirus. IGAD ayaa waxa ay kasoo aruurisay $700,000 oo tabarucaad maaliyadeed ah 430 shaqaale oo uu ka howlgalo dhammaan rugaheeda shaqo ee guud ahaan gobolka. Tani oo tilmaan u ah diyaargarowgeeda ka qayb qaadashada dadaalada lagu bixinayo bidqabka iyo ka ilaalinta muwaadiniinta IGAD xanuunka coronavirus iyo muujinta taageero garab istaag u ah wadamada gobolka iyo lacagaha loo kala qaybiyey dhammaan xubnaha urur goboleedka ka tirsan ee IGAD.
Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa 3dii Abriil waxa ay ku dhawaaqday inay diiwaangelisay laba xaaladood oo cusub oo ah bukaan qaba caabuqa coronavirus, iyadoona haatan ay koray u kacday dadka qaba caabuqa coronavirus oo gaaraya ilaa iyo 7. Mid ka mid ah uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, uusan ka imaanin meel ka baxsana magaalada Muqdisho, iyadoona ay xusid ay mudan tahay in uusan jirin qof u dhintay caabuqa coronavirus oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen Raadiya Star Stuudiyaha Muqdisho. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jiray, Cabdiqaadir Qoslaaye ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Ciddii uu segase waxay dib ugu heli karaan bogga mareegta aan ku leenahay www.starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marneen halkaas ayaad ka daalacan kartaan, si lamid ah koontada Facebook aan ku leenahay ee starfm/facebook.com. Ka horse nabad iyo baraara, habeen wanaagsan.